Hay-adda waddaniga ee Soydaafo ayaa magaalada Burco ku qabatay xuska maalinta dhallinyarada adduunka oo ku beegan 12-ka Ogosto oo guud ahaan caalamka laga xuso. Sidoo kale hay-addu waxa ay daafurtay barnaamijka tartanka halabuurka oo lagu maalgelin doono fikradaha horumarkale u leh, oo shanta fikira ugu wanaagsan lagu maalgelin doono qadar lacageed oo dhan $1000 midkiiba. Agaasimaha guud ee hay-adda Soydaafo, Doctor Eyso Sakiya Jaamac Cabdilaahi, ayaa ka warbixisay ujeeddada xalfaddan iyo muhiimadda ay leedahay qabashada xuska maalmahan oo kale iyo kaalinta ay hay-adda Soydaafo ka qaadato taageeridda dhallinyarada Somaliland.
Maanta oo ah maalinta dhalinyarta adduunka, meelo badanna lagaga xusayo, marka hore waxa looga dan leeyahay iyo halka la hiigsanayaa waxa weeyaan in la eego oo xoogga la saaro loona fiirsado arrimaha gaarka u khuseeya dhalinyarada. Waxaan horta ku faraxsanahay intaynaan arrimaha eegin in maanta dhammaan wejiyada kasoo qayb galay ay yihiin wada dhalinyar. Maanta waa maalin idinka laydin xusayo, idinka laydin celebrate gareynayo. Marka waxaa farxada inay dhalinyarna kasoo qayb galaan iyagoo dareensan qiimahay maalintan ku fadhido. Maalintan waxaa loogu talagalay waxa weeyaan in la falanqeeyo mawaadiicda dhalinyarta khaaska u taabanaysa, ay ka mid tahay daryeelka caafimaadka, fursadaha shaqada, in loo sameeyo maalgelin businessyadooda ama fikradahooda iyo curinaha ay dhalinyartu la imanayso. Waxaa kaloo jirta oo ay maalintan hay tahay oo ay xusid mudan inaan sheegno in waxyaabaha kale ee ay koobsatay maalintani marka la xusayo ay ka mid tahay in la eego curimaha ay dadkaasi la yimaadeen, maxaa shaqeeyey, dhalinyarta in lagu dhiirigeliyo inay iskaa wax u qabsada ka qayb qaataan. Anigoo ku hadlaya magaca Soydaafo, ururka Soydaafo, waxaan maanta soo bandhigaynaa waxa weeyaan annagoo la shaqaynayna dowladda hoose ee Burco iyo golaheeda deegaanka inaanu hadda aan daah furayno barnaamij aanu ku talagalnay in lagu dhiirigeliyo inay dhalinyartu curiyaan afkaar, inay iyagu la imaadaan mashaakilka haysta. Waxaana mar walba naga go-an, aan rajeynayaana inaad ka dhadhansateen magaca xafiiskayga, waxa weeyaan waa Youth Voluntary iyo Development Association. Waxaan dhiirigelinaynaa dhalinyarta.
Maayirka degmada Burco, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwayaasha wasaaradaha dhallinyarada, ciyaaraha iyo shaqogelinta ee gobolka Togdheer, aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa hay-adda Soydaafo ku bogaadiyey qaabka ay u dhiirigeliso hay-addu dhallinyarada Somaliland.
Waxaan rajaynayaa un dhalinyarta gobolka Togdheer maanta inay yihiin dhalinyaro u soo jeeda inay iyaguna horumaraan, gobolkooda iyo degmadoodana horumariyaan.
Dee dhalinyarada waxaa la rabaa inaad gacmaha isqabsataan, inaad burburisaan qabyaaladda xun ee hareeraha ina hareeraysay.
Waxyaabaha aan ka xumahayna waxaa ka mid ah inaysan maanta Burco lahayn goob dhallinyaradu leedahay oo dhallinyarada lagu qiimeeyo, oo dhallinyaradu platformkooda kusoo bandhigaan, oo dhallinyarada lagu abaalmariyo. In bal sanadka sanadkiisa aan isku dayi doono in platformkaa la leeyahay dhallinyaradu ma helaan meel ay kusoo bandhigaan hal abuurkooda. Insha Allahu tacala inaan isku dayi doono meel aynu leenahay inay samayno oo xuskan xuska ku xiga lagu qabto.
Dalalka horumaray waxaa horumariyey oo meel fiican gaarsiiyey waxaa weeya dhalinyarada. Dhalinyaradu hadday garato muhiimadda ay ugu fadhido bulshada horumarkeeda, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay aqoonta, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay wax kastaba, runtii wax badan ayaa la gaaraa oo waddankaasi horumar buu gaaraa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kala soo qayb galno. Aad iyo aad baan anagu ka maamul gobol ahaan aan ugu garab taagana dhalinyarada inuu dhiirigelinaynaa.
Waxaa muhiima haddaynu dhallinyarada iskara taago oo aqoon iyo xirfad wanaagsan aynu siino, qof character wanaagsan inuu soo baxo. Dad badan oo dhallinyaro ah oo inaga daroobgaroobay oo nolosha ka dhacay, waxaa saameyn u ah wixii u baahnaayeen baanayay.
Waxaan u mahadnaqayaa oo mudnaan labaadan siinayaa cid kasta oo madashan bilan door un ku lahayd, oo igu horeyso NGO-ga Soydaafo iyo cid kasta oo kaalin ku lahayd.
Runtii horta wadaniyaddu meel fogba in laga doono maaha. Hees baa jirtay waqtigii Siilaanyo la qaaday oo ahayd: "Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabtaa loo dhowr."
Arrimaha bulshada waxaa weeye dhiirigelinta dhalinyarada, hal abuurka, ma garanaysaa, fikir abuurka, bilicda magaalada iyo iibgeynteeda, waxyaabahaasaan qaabilsannahay. Marka idinku nala shaqeeya, positive imageska aynu magaalada ka bixinayna ha noqdo mid runtiina runa ha noqdo.
Sidoo kale intii ay madashani socotay waxaa halkaasi lagu qabtay doodo lagaga hadlayey sidii loo horumarin lahaa bulshada, iyadoona xildhibaanada golaha deegaanka u qaabilsan arrimaha bulshada lagu weydiiyey su'aalo la xidhiidha horumarinta arrimaha bulshada. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.